Nabadgelyo. Ma og tahay in beryahan ay soo baxayaan gabdho ku dhiiranaya inay sun cabaan, naftoodana ay gooyaan? Dabcan jawaabtaadu haddii maya ay tahay, muuqaalkan wax badan oo aadan ogeyn ayuu kuu sheegi doonaa. Haddiise aad og tahay, waxa uu ku su'aalayaa: maxaa keeni kara in qof bini'aadam ah uu ku dhiirto in uu sun cabo, isaga oo xitaa og khatarta ka dhalan karta ooba keeni kartaba inuu naftiisa waayo? Qaybta hoose aragtida aan ku sheekaysano. Waa gabar da'yar oo 16 sano jir ah. Waxa ay gacanta ku sidataa caag yar oo uu ku jiro sunta jiirka. Waxa ay isku diyaarinaysaa inay qaado mid ka mid a tallaabooyinka ugu khatarta badan ee qof bini'aadama uu qaado, taas oo ah inuu naftiisa gooyo. Dadka daawanayay markii ay soo gelaysay live-kan aad ayay u badnaayeen, laakiin qofna ma rumaysnayn in gabadhan oo lagu magacaabo Liina ay ku kici doonto wax halis gelin doona nafteeda. Waxa ayna dadka oo dhan u malaynayeen in keliya gabadhu ay tahay raadinta dad ku xirma kootadeeda TikTok, balse iyadu meel halkaas ka fog ayay ka diiqadoonaysay. Uurka ayaa gubanayay. Waxa ay dareensanayd in la loogay oo dhibaato iyada keli ku noqotay looga dhex tegay, xilli ay ahayd in garabkeeda la istaago. Ilmada ayaa indhaheeda ka burqanaysay. Sidoo kalena waxaa la dhadhansan karay hadalkeeda marka si fiican loo dhuuxo in murugta haysa gabadhan ay tahay mid aad u baaxad weyn oo qof keligiis uusan u dulqaadan karin. Go'aankeedii oo mar kastaba ahaa mid ay ku sii tashatay ayay ka dhabaysay, laakiin iyada iyo Alle oo keliya iyo ehelkeeda ayaa is ogaa waxa ka dambeeyey daqiiqadaha ay ku shaacinaysa inay sunta cabayso. Balse dhowr maalmood kadib waxaa soo baxay muuqaal kale oo muujinaya iyada oo isbitaalkii taala, aad u rafaadsan, ehelkeedii ay dhinac ordayaan, lagana soo dhuuqayo suntii, oo ay gabadhu ayba tahayba qof halis weyn oo nololeed gashay. Maxaa ku kalifi kara haddaba ayay kula tahay gabadhan miskiinta ah inay nafteeda goyso? Gabarey, ma ku dhiiran lahayd adiga tan? Wiilow ku dhaado, ma ku dhiiran lahayd inaad naftaada wanaagga badan ee Ilaahay uu ku siiyey aad si ciyaar ciyaar ah ama wax nolol ku saabsan aad ka gudbi kartaba, oo haddii aad Alle u laabatid oo salaada aad badisid iyo soonka, walwalka iyo murugada kaa haysata dhinacaasba uu Alle kuu yasiri karo oo ay kaa baabi'i karto, inaad qaadato sunta dooliga kadibna aad cabto?
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay dhammaantiin, waa idin salaamay. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan mid idinka codsado, midaas ay tahay inaan iisoo duceysaan, waayo aniga nolosheyda waxaan ku dhaqaaqanayaa maanta, rabaa inaan ku dhaqaaqo. Waa ini baryaa walaalahey, iisoo duceey. Nolosheyda dhan waa lagu ciyaaray, miyaan nolosheyda galaa? Laakiin midda keliya waxay tahay inaan nolosheyda dhan isdhaafiyo. Waa adduunka hooyo aabba haddiise kuu joogin, nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wada qaldan waa qaadi kartaa. Saas darteed aniga wada qaldan aan rabaa inaan qaado. Waa ini baryaa, iisoo duceey. Ma jecla aan nolosheyda inaan cadiidiyo ama inaan wada qaldan qaado, laakiin way noqoto. Yaa Rabbi, asxaabteeda waa ini baryaa, iisoo duceey.
Wiilkii maanta ku diida ama fahmi waaye ama kalsoonidaadii lumiya, dabcan waa inaad horey uga socotaa ee ma aha inaad dib isku dhigtid oo naftaadiina aad dhibaato u keentid. Hooyada, aabbaha, ehelkaaga iyo qof kasta oo adiga ku jecel ayay dhabarjab ku tahay marka aad adigu adoo heli kara xal kale oo ka duwan inaad isdishid la imaatid. Wiil kale oo ku jeclaada ayaa imaan kara, abbaayo, adiga oo aadan halis weyn naftaada gelinin. Laakiin haddii aad dhimatayba, wiilkiina qof kale ayaa la tagtay, adigiina naftaadii waad goysay, aakhirana ciqaab weyn ayaa kuu sugnaatay. Waayo waa la caddeeyey qofka naftiisa halaaga ee gooya ee dheldhel ku dila waxa uu la kulmi doono qiyaamaha.